Waxaa muuqata in dhacdooyinka ka taagan baraha bulshada sida TikTok ay si degdeg ah u faafi karaan, mararka qaarkoodna ay sababi karaan walaac iyo jahwareer ku saabsan xaaladda dhabta ah ee qofka la hadal hayo. Aan ku siino warbixin ku saabsan xaaladda la sheegay inuu ku sugan yahay fanaanka Soomaaliyeed Omar Barbar oo loo yaqaan Barbar iyo sida bulshadu uga falcelisay. Omar Barbar waa fanaan Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan dhalinyarada dhagaysta muusiga casriga ah. Waxaa suurtagal ah inuu leeyahay taageerayaal badan ku xiran baraha bulshada sida TikTok. Ilaa shalay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Omar ku sugan yahay xaalad halis ah. Wararkaas waxaa laga helay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaas oo dad badan ay ka falceliyeen. Falcelinta dadweynaha ayaa u kala qaybsamay dhowr qaybood, qaar sheegaya inuu views samaynayo. Qaar ka mid ah dadka isticmaala TikTok ayaa qaba in Omar uu ku dhaqaaqay dabeecado aan caadi ahayn si uu u helo daawasho badan ama views baraha bulshada, taas oo ah xeelad ay adeegsadaan qaar ka mid ah dadka caanka ah si ay u kordhiyaan soo jiidashada taageerayaashooda. Qaar ka walaacsan xaaladdiisa caafimaad. Waxaa jira taageerayaal dhab ah iyo dad kale oo muujinaya walaac ku saabsan caafimaadka iyo badqabka Omar, iyagoo ka cabsi qaba inuu yahay mid dhab ahaantii ku jira xaalad aan wanaagsanayn ama halis ah. Qaar ku tilmaamay waali. Qayb kale oo ka mid ah dadka ayaa tegay ilaa heer ku tilmaamaan in fanaanku waa shay oo macnaheedu yahay inay aaminsan yihiin in dhaqankiisa aanu ahayn mid caadi ah ama laga yaabo inuu la kulmay xanuun dhimirka. Marka la eego xaaladaha noocaas ah, waa muhiim in la helo xog dhab ah ku saabsan waxa dhabta ee jira ka hor inta aan la gaarin go'aanno ku saabsan xaaladda caafimaad ee qofka. Baraha bulshada waa goob si fudud ugu gudbin karta xog qaldan ama aan dhammaystirnayn, taas oo keeni karta jahwareer iyo walaac aan loo baahnayn. Waxaa habboon in la raadiyo xog rasmi ah oo ka timaada ilo lagu kalsoon yahay ama xiriir toos ah oo lala yeesho dadka ku dhow Omar si loo ogaado xaaladdiisa dhabta ah. Sidoo kale, waa in la tixgeliyo sida loola dhaqmayo qofka ku jira xaalad suurtagal ah nugul, iyadoo la muujinayo naxariis iyo taageero, halkii laga abuuri lahaa xaalad sii xumayn karta. Marka laga hadlayo xaaladda fanaanka Omar Barbar iyo sida loogu falceliyey baraha bulshada, waxaa muhiim ah in la aqoonsado doorka ay baraha bulshadu ku leeyihiin faafinta macluumaadka iyo sidoo kale abuurista jahwareer iyo walaac. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira tallaabooyin iyo istaraatiijiyado loo baahan yahay in la qaado si loo xaqiijiyo xogta iyo in si hufan loola dhaqmo arrimaha la xiriira caafimaadka maskaxda iyo sumcadda dadka caanka ah. Daryeelka caafimaadka dhimirka. Haddii ay jirto cabsi dhab ah oo ku saabsan caafimaadka dhimirka ee Omar, taageero iyo faham. Bulshada iyo taageerayaashu waa inay muujiyaan taageero iyo faham, iyagoo ka fogaanaya hadallo dhaawici kara qofka. Helitaanka caawimaad. Qoyska iyo asxaabta dhow ee Omar waa inay ku dhiirigeliyaan inuu helo caawinaad xirfadeed haddii loo baahdo, taas oo ah tallaabo muhiim u ah caafimaadka qof walba. Mas'uuliyadda isticmaalka baraha bulshada. Baraha bulshada waa in si mas'uuliyad leh loo isticmaalaa, gaar ahaan marka ay timaado xaaladaha saameynta ku leh nolosha iyo caafimaadka qofka. Wacyigelinta isticmaalayaasha. Waa in la wacyigeliyaa isticmaalayaasha baraha bulshada si ay u fahmaan cawaaqibka ka dhalan kara faafinta xog aan sax ahayn. Xeerarka anshaxa. Baraha bulshada waa inay adkeeyaan xeerarka anshaxa si loo yareeyo faafinta wararka been abuurka ah iyo kuwa dhaawacaya. Haddii xaaladda Omar Barbar ay gaartay heer uu isku dayo inuu isdilo kuna sugnaaday xaalad halis ah oo u baahan in booliiska Norway ay soo farageliyaan si ay u badbaadiyaan, arrintan waxay tilmaamaysaa dhibaatooyin qoto dheer oo la xiriira caafimaadkiisa dhimirka. Tani waa arrin aad u culus oo u baahan fiiro gaar ah iyo daryeel joogto ah. Ahmiyadda taageerada dhimirka. Helitaanka daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Omar waxaa loo baahan yahay inuu helo daryeel caafimaad oo dhammaystiran, ay ku jiraan la talin iyo taageero dhinaca dhimirka ah. Xaaladaha noocan oo kale ah, caawinaadda xirfadlayaasha caafimaadka dhimirka ayaa lagama maarmaan ah.
Taageero bulsho iyo qoys. Intaa waxaa dheer, taageerada qoyska iyo saaxiibada ayaa muhiim u ah soo kabashada. Waa in la xaqiijiyaa in Omar uu ku xeeran yahay dad fahmaya xaaladdiisa oo siin kara taageero joogto ah. Ilaalinta arrimaha gaarka ah. Xaaladaha sida tan Omar, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loola dhaqmo macluumaadka la xiriira xaaladdiisa caafimaad iyo dhacdooyinka shakhsiyeed si loo ilaaliyo xuquuqdiisa gaarka ah. Ka hortagga dhibaatada mustaqbalka. Wacyigelinta iyo waxbarashada bulshada, gaar ahaan bulshooyinka baraha bulshada ku xiran, waa inay kor u qaadaan wacyigelinta ku saabsan caafimaadka dhimirka iyo muhiimadda ay leedahay helitaanka gargaarka wakhtiga ku habboon. La dagaalanka xigmadda xun. Waa muhiim in la dagaalamo stigma ku xeeran arrimaha caafimaadka dhimirka si dadka qaba dhibaatooyinkan loogu dhiirrigeliyo inay raadsadaan caawimaad iyagoon ka baqaynin in lagu xukumo ama lagu faquuqo. Gunaanad. Dhacdada Omar Barbar waa mid xanuun badan oo soo bandhigaysa baahida loo qabo in si dhab ah loo qaato caafimaadka dhimirka, gaar ahaan bulshooyinka Soomaalida iyo kuwa kale ee laga yaabo inay ka aamusan yihiin arrimahan. Waa in bulshada, hay'adaha caafimaadka, iyo dowladdu iska kaashadaan sidii loo heli lahaa ilo taageero oo joogto ah iyo in la fahmo muhiimadda ay leedahay in la gaaro qof kasta u baahan gargaar.